Daawade, sawirka halkan kaaga muuqda aad ujeedaan waa wasiiradda haweenka ee Soomaaliya. Waxa ay maanta sheegtay hadal adigoo aad aad ula yaabi doontid. Gabdhahana Soomaaliyeed badankood waxaa lagu guursadaa khudbisaro, haddana dhib ma lahan ayay tiri. Haddaba daawadayaal, hadalkaas ay wasiiradda ay tiri ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso. Ma ku raacsan tahay wasiiradda in gabdhaha Soomaaliyeed badankood khudbisaro lagu guursado, mise waxaad adiga kasoo horjeedaa hadalkii ay tiri wasiiradda? Qaybta hoose ee commentska ayaa aragtidaada looga baahan yahay. Qaybta hoose ee commentska aragtidaada noogu reeb, daawada. Mahadsanid. Kuna wacanna wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhawow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid, muuqaalkan like garey, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Sidoo kale haddii aad dhanka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Soomaalidu waxay ku maamaadataa: "Waari mayside war ha kaa haro, waari mayside war ha kaa haro." Wasiiradda haweenka Soomaaliya, Marwo Khadiijo Almaqsuumi, ayaa maanta meel fagaara ah hadal cajiib leh ka sheegtay, iyadoona maanta si weyn baraha bulshada looga hadalhayo. Caawa a kula hadlayana baraha bulshada ayaa si weyn loo wareejinayay sabradeedii iyo weliba sidoo kale qoraaladii hadalkii ay tiri. Wasiiradda oo goob fagaaraha ka hadlaysay ayaa waxay sheegtay in dumarka Soomaaliyeed ama gabdhaheena Soomaaliyeed badankooda lagu guursado khudbisaro. Dhib ma lahan ayay tiri, waana hooyo Soomaaliyeed. Waxa ay markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed ay maaragtay ay ku tarbiyeynaysaa ama ay u sheegaysaa in khudbasiradu ay tahay wax jiro. Taas ayaa naqatay mid ay si weyn bulshada qeybeeda kala duwan ay ugu soo horjeestaan. Daawade, adiga aragtidaada, wasiiradda haweenka hadalkan ee tiri ma ku saxsan tahay? Gabdhaha Soomaaliyeed badankood ma khudbasiraa lagu guursaday, mise wasiiradda waa kasoo horjeedaa, waxaa taagan tahay waxaas waa sheeke berkamaley? Wasiiradda haweenka ayaa sidaasi tiri, waxayna tiri dhib ma lahan, hala soo sheego qofkii oo maaragtay khudbasirada laftirkeeda yaa la qarsan, hala soo sheegay tiri wasiiradda haweenka. Waana markii ugu horeysay oo ay markaasi sidan oo kale loo hadalhayo. Waa wasiiradda haweenka. Mararka qaar inta badan Soomaalida waxay aad markaasi ay u raadiyaan hadal si qof u dhahay in qof si kale looga bedelo. Lama oga hadalka in ay si kale ula jeeday oo ay dadku ay bedeleen. Haddana waxaad moodaaba in si weyn hadalkaasi falcelin badan uu ka dhashay. Horey ayaa mas-uuliyiinta dowladda qaarkood hadalla aysan markaasi u fiirsan ayay dhahaan, haddana hadhow ayay dhahaan sidaas ayaan u rabnay ama sidaas, iyagoo markaasi sida ay rasmiga u rabeen sidii hore ay ahayd. Daawada, adigahaan maxaa kaaga baxay? Wasiiradda Khadiija Almaqzuumi waxay sheegtay in gabdhuhu badankood lagu miirsado khudbasaro. Adig ahaan ma aaminsan tahay hadalkaas ay tiri wasiiradda? Daawade, haddii aad halkan la soo gaarto, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow garaysid, YouTube-keena soo subscribe garay, muuqaalkan sii like garay, meel fog si u gaaro. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.